Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhawaada warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee telefishinka qaranka usakaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan aysan ka fiirsada doontaan asarnimadan waliba kumadaha. Madaxda qaranka ayaa ku qeyb galay xuska munaasabada 26 Balajuun oo kumada toddobaadka xorriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxda qaranka ayaa xarunta madaxtooyada dalkan ku qeyb galay munaasabada xuska sanad guurada 61aad ee ku wareegatay maalintii koreyti ee calan Soomaaliyeed xor ee lakuteega dhulka Soomaaliyeed 26 Juun 1960kii oo gumeysiga Ingiriiska iyo ku xuroobeen gobolada waqooyi ee dalkeen Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka hambaliyeeyay xuska sanad guuradii 61aad ee ku wareegatay barkanka horeeytay calan Soomaaliyeed oo xor ee lakuteega araada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed ka hambaliyeeyay munaasabada 26 Juun oo suwiinlin ku xusi Muqdisho iyo gobolada dalka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo shacabka Soomaaliyeed rajeeyay intii sanadkunkii iyo higa iyo kadeeraan nabadii horumar antuunku sii bileeran. Wafduus hogaamiya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo geeka deeri beledka Muqdisho mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ku tirsan waana ka dhawaay garoonka diyaarado ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafduus hogaamiye geeka deeri Muqdisho walina us hogaamiyay lama wafdu ku kooban lamada gole ee maamulka wali garoonka diyaaradaha ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa beledka Muqdisho luusa ku qeyb gala doone shiryaweeldhada doonaan madaxda golo wada tashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka casuumay madaxda golo wada tashiga qaranka shir sabtaga oo geeka ee kordhiyo Muqdisho kaasi oo liska ka wareysado howlay ku qabsoomay arrimo doorashooyinka tan iyo liiska 27 May iyo dardargelinta shaqooyinka hirsan. Sarkaalkii la kadili lankii madowka hayay George Floyd Leray oo Mareykanka dhawaantun la kadilay ayaa la sheegay intii xukun dheer la karidi. Sarkaalkii booliiska ay dilay George Floyd iyo maxkamad ka taal Minneapolis jimaaday wali ka xukuntay 22 sano i bar oo hadag ee dilkun waxay ko markaasi wada taawday qoloobta shucubta caalamka ayaa sababay mudaharaadyo kordhay badi daafo adduunyada. George Floyd yaa amooday balimey ee sanadkii hore kureed markii uuse marjiyey askari ee daan e boqolaal shacabe oo ku falnagaya xukunka ayaa haniskabahi afaaf ka hor ee maxkamadda. Ashley Dolos oo kuma tahay ka ku qeybgalayaalkii dacwadiya ertay wali filaanay inti laka xukumi doono 40 sano oo hadag iyo ertay. Qareenka qoyska George Floyd Benjamin Crump ayaa sheegay intii xukunkuus haay ko taariikhi maadaama uu sahay xukunkii xabsiganka dheer ee abad la karida sarkaal ku tirsan booliiska Minneapolis walina taasi oo muddo horseeda doontay hal tallaabo uusa andhow bogsiin iyo oo la qaaday tallaabo hiritaan iyo la xisaabtan yeeri qareenka. Dowladda Mareykankana wali sheegtay inta dhawaatan iyo ku baha doonaan wadahadalada Vienna. Wasiirka ama xogayaha arrimo banaanka ee Mareykanka Anthony Blinken iyo weli uusa ka hanjabay intii dalshay uusa ku baha doona wadahadalada nuclear-ka ee ku dareera meelero Vienna, Austria. Kureedda lifadha oo kaweeldhada heliiska nuclear-ka Iiraan oo kordhiyay caasimadda Austria Vienna iyo xogayaha Mareykanka ee arrimo banaanka waraysiisa c wargeyska New York Times geeka oo sabtee si eedanka sheegay intii mas-uuliyiinta Iiraan iyo sii wadaan horumarinta barnaamijka nuclear-ka, taasi isku tilmaamay intii eeta caqabad gebi ahaan balinku godoba korna. Anthony Blinken oo ku jawaabay su-aal ka saabsan waqtiga madaxweynaha Mareykanka Joe Biden la yaabo intiisa kubaha guud ahaan wadahadalada nuclear-ka yaray ma sheega korna taariikhda saxda, laakiin hadhowta sadaya muuqata xilligii una ku baha fadnay wadahadaladaasi nuclear-ka ee Austria ku dareera. Wadahadalada ama wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Shiinaga iyo Ruushka dhine iyo Iiraan iyo Mareykanka oo ku qeyb galay wadahadalada nuclear-ka ayaa lixti wareega dhex maray linkudeerna wal natiijiya ama anjarnab waa layska rahim.
Waqtiga rasmiga uu qabsooma doono wareegga toddobaad ee wadahadalladan iyo weli liin cayimna ama liin sheegna, inkastoo warbaahintii sheegayd intii horaanta ballaha dareerta uu qabsoomi doono wareegga toddobaad wadahadallada ka saabsan liiska nuclearka ee Iiraan. Dadoo warkiisan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliyeed antaninka dhonyo warkunkiisii kalantiin kugu kulamaan wali si ugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.